Caasimadda ganacsiga waddanka Imaaraadka Carabta isu tegey, magaalada Dubay. Dadkaan la socon Saaxiib Ila Carar waxaa soo alifay Soomaaliyeed ku nool magaalada London, caasimadda waddanka Ingiriiska, khaasatan xaafadda Streatham ee koonfurta magaalada London. Waa barnaamij aad u baaxad weyn oo adduweynaha dhan isla qabsaday oo loogu talagalay dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, maamooyinka, qof walba inuu 20, 30 kilomitir socdo asbuucii si miisaankiisa isaga dhibo, caafimaadkiisana uu u hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel walba adduunka aad ka joogtaan. Xaraaradda iminka waa 37 digrii oo dabeyl ay la socoto, isla markaana ay tahay 3dii galabnimo. Ramadaanka waxaa la yidhaahdaa ma ahan in qol mukayf ku jira lagu jiro, isla markaana maqribkii marka afurka la gaaro la soo baxo. Waa inaad dareentaa oonka iyo haraadka Ramadaanka, waa inaad dareentaa. Sidaa awgeed ayaa Dubay oo aad taqaanaan oo lagu jiro bisha Abril bartamaheeda, isla markaana Ramadaana kulayl ah, ayaan Saaxiib Ila Carar challenge aan ku samaynayaa London iyo waddamada kale sida Canada iyo Scandinavianka. Xilligan saad la socotaan ma kulula. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay challenge ahaan qabsada. Creek Dubai Creek ayaa la yidhahdaa, dhan kalena Bur Dubai ayaa la yidhahdaa, ayaan ku lugaynaya. Waxaan go'aansaday inaan lugeeyo ilaa iyo 5 kilomitir ilaa afurka laga gaaro, sababta oo xaraaraddu aad u kulul iyo soonqaadkii oo aan ku jirno, aan soomanahay awgeed ayaan waxaan isiri 10 kilomitir oo London aan ku socon jirtay ama 20 kilomitir ma socon kartid. Marka same time waxaan rabaa asxaabtayda kala jooga adduun weynaha in ay ka qayb qaataan Saaxiib Ila Carar. Marka Saaxiib Ila Carar kuma koobna keliya magaalada London, magaalooyin aad u fara badan ayaa safiiro u jooga dhallinyarada abaabulay. Dhallinyarada abaabulay waxay kala ahaayeen Sefey Gacal, guddoomiye Gaagaale, waxaana backgroundkooda mar walba aan ka maqnayn Daahir Xabiib Madaxey oo ah ugaaska isboortiga qurba joogta, iyo Doctor Cabdirasaaq Gaagaale oo mar walba gacan ka siiya. Waddanka Sweden waxaa noo jooga suxufiga weyn ee Suxufi Salwo oo ah shaksi aad iyo aad warbaahinta looga yaqaana, islamarkaana soo gudbiya, marar badanna challenge aan ku sameeyey. Runtii markii ugu dambeysay Suxufi Salwo uu challenge sameeyey, baraf ayuu ku dhex socday. Adduunyada say u kala duwan tahay. Anigana iminka aad u jeedaan waxaan dhex socdaa kuleelkii adduunka ugu weynaa, laakiin haraad ma jiro. Suxuur fiican markaad cuntid waad socon kartaa. Marka dhankaas kale waa Buur Dubai ama Baar Dubai dadka say u yaqaanaan. Magaalada Helsinki ee waddanka Finland waxaa noo jooga great sportsman, gentleman ah.